Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa duqeyn diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay xalay ka geysteen magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Wararka kasoo baxaya Ceelcadde ayaa tibaaxaya in diyaaradaha dagaalka ee Kenya halkaasi duqeyn xalay ay ka geysteen. Duqeyntan ayaana geysatay, sida la xaqiijiyey, khasaare kala duwan. Inta la ogyahay, 7 ruux ayaa ku dhaawacmay duqeyntaasi, waxaana burbur uu soo gaaray guryo dad rayida ay degnaayeen. Waxaana xogo hoose oo lasoo warinaya ay sheegayaan in goobaha la duqeeyey ay inta badan maalintii joogaan kooxda Al-Shabaab, halka markii la gaaro xilliga habeenkiina ay isaga baxaan magaaladaas iyaga oo taga hareeraha magaalada. Dhinaca kale, war ka soo baxay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegeen in duqeynta diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ay ka geysteen magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedo in lagu xasuuqay dad rayida. Muddooyinkii ugu dambeeyay, diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ayaa geysanaya duqeymo ay sheegeen inay la beegsanayeen goobo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana inta badan lasoo wariyaa in duqeymaha badankood diyaaraduhu ay ka geystaan goobo ay ku sugan yihiin dad rayid ah.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.